Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala isugu kan keenay madashan oo ah madal raja abuur dhalinyaro la samaynayo. Anagu waxaan ka socdaa kambaniga Dhaweeye oo aad si fiican u wada garanaysaan. Waxaa laga yaabaa 90% intiina meesha joogta saaka aad soo raacdeen oo idisidayba. Waxaa lagu naanaysaa Dhaweeye saaxiibka dadweynaha. Kambaniga Dhaweeye waxaa la aasaasay 2018-kii. Sidaasay tahay haddana anagoo jirnay muddo sanada waxaanu ka mid nahay kambaniyada ugu magaca weyn ee ugu waxqabadka badan Somaliland guud ahaan. Ee shaqa abuurkaanu sameynay magaalada Hargeysa oo keliya waxa uu noqonayaa dad ku siman 6000 oo dhalinyaro ah. 6000 ee dhalinyarada ah waxay ka kala shaqeeyaan xafiisyada adeega Dhaweeye, sidoo kale qaarna waxa weeyaan darawaliinta ku shaqeeya adeega Dhaweeye. Annagu laba hab baanu ku shaqeynaayo, waxa weeye qaybna inay xafiiska ka diraan oo Dhaweeye pilots baan u naqaanaayo, waa duulayaasha Dhaweeye, fitiska laftigeeda duushee, iyo qaybta kale ee ah darawallada. Marka 90% waa dad dhalinyaro ah oo ka yar 30 jir. Waxaanu aaminsanahay dhiigga cusub ee dhalinyaro inuu wax badan soo kordhin karo. Waxaanu aaminsanahay awoodda ardayda jaamacadaha dalka kasoo qalin jabiyey, kuwa sistamka sameeyey, kuwa xafiiska ka shaqeeya, kuwa darawaliinta ee macaamiisha sida hagar la'aanta ugu adeega, intuba waa dad dhalinyaro ah oo kasoo qalin jabiyey jaamacadaha dalka. Annagoo u dhisayna ama support garaynayna niyad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba. Kambanigu waxa uu qaataa internship aada u tiro badan iyo shaqaalaysiin labadaba, maadaama aanu nahay kambani soo koraya oo laabo badan yeelanaya oo maalinba maalinta ka dambaysa ay baadanayso baahidii loogu baahnaa inay dad ka shaqeeyaan oo aasaaskiisu uu socdo. Waxaanu kusoo xayeysiinaa markaanu shaqaalaha qaadanayno page-keega Facebooka iyo sidoo kale website-yada sida Somali Jobs oo kale ayaad ka aragtaan. Waxaanu doonaynaa inaanu ku dhawaaqno maanta inaanu qaadan doono barta ka cadayno shan qof oo internship ah oo si xor ah oo xalaal aanu interview garaynayno una iman doonaa dadka hortiisa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan inaanu dabayaaqada bisha koowaad qaadan doono 20 qof oo isugu jira shaqaale iyo intern labadaba, annagoo kala xidhiidhayna hay'adaha ay qusayso sida Havoyoco oo kale iyo barnaamijkaanu awalba ka qaadan jirnay dadweynaha oo loo yaqaano Next Economy. Waxaan u malaynaya inaan maanta idiin caddayno inuu Dhaweeye yahay saaxiibka dadweynaha.